Madaxweynihii aasaasay dalka Zimbabwe, Robert Mugabe, ayaa waxa uu qabay xanuunka kansarka oo ku fidayey markii uu ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Singapore 6dii bishani Sebtembar, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdu maanta. Hogaamiyihii hore jabhadda oo ku geeriyooday da'da 95 jirka ayaa waxa uu awoodda uu la wareegay dhammaadka xukunkii caddaanka tirada yaraa sanadkii 1980kii, waxaana uu maamulayay Zimbabwe 37 sannadood iyo 7 bilood oo carqalada ay jireen. Waxaa xukunka lagaga tuuray bishii Nofembar ee sanadkii 2017kii inqilaab milatarigu taageersanaa, waxaana lasoo afjaray xukun siyaasadeed oo adkaa iyo dhaqaalaha oo dhulka galay. Mugabe caafimaadkiisa ayaa kasii darayey kadib markii xukunka laga tuuray, waxaana safarro joogta uu ku tegi jiray dalka Singapore. Mugabe waxa uu qabay kansarka oo ku fidayey, waxaana ay ahayd in la joojiyo daawada maadaama oo aanay waxtar u lahayn, sida ay daabacday jariidada The Herald ee ka soo baxda magaalada Harare. Warbixinta ayaa waxaa laga soo xigtay madaxweyne Emmerson Mnangagwa maruu taageerayaasha xisbigiisa kula hadlayay magaalada New York Sabtidii toddobaadkani. Waxa uu sheegay in dhakhaatiirtu ay joojiyeen daaweynta, sababtuna waxay ahayd da'diisa oo weyneyd iyo kansarka oo ku fidayay, taasoo ka dhigaysay inaan la caawin karaynin. Wiilu Mugabe adeeru yahay oo la yidhaahdo Leo Mugabe ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP inaanu ka hadli karaynin arrintani. Qoyska ayaa waxay ka dayriyeen socdaallada joogtada ahaa ee Mugabe uu ku tegayay dalka Singapore. Sanadkii 2011kii ayaa shabakada siraha faafisay WikiLeaks waxay daabacday in Mugabe uu qabo xanuunka kansarka. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Harare ayaa sheegtay sanadkii 2008dii in madaxweynaha oo kansar qaba uu noolaan doono 5ta sane ee soo socdow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.